Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii ka dhalanayay waxyaalaha la isku qasbo. Nawcii labaad oo maa yurakhasu fiihi bilikraahi min atasarufaat alxisiya ayaynu marayna. Wa inamaa rukhisa bidaalika, kaa waxaa loo ruqseeyey oo walam yubax aan loo bannaynin, lianna alkufra gaalnimadu laa yaxtamilu libaaxa, ibaaxa iyo bannayn bixaalin xaalanaba kuma bannaanaado oo ma ixtimaalo oo ma suurtagal maaha in la banneeyo. Falxurmatu qaa'imatun, xaaraannimadii waa taagantay, ilaa ana almu'aakhadata qabashadii la ysu qaban lahaabaa saqadad waxay ku dhacday bisababi alikraah. Fa aatharu ruksa waxay atay fii tagayuri xukmi alficli, xukunkii ficilka isbeddelkiisa ayuunbay ruksadii ahaatay, ey maa yataratabu calayh, wixii ka ratibmayey oo min almu'aakhadati wagayriha ah, laa fii tagayuri wasfihi, wasfigiisa isbeddelkiisa wahuwa alxurma amay raadinin. Walamaa kaanat alxurma qaa'ima, markay xaaraannimadii noqotay mid taagan, wa kaana tasarufu fii hada murakhasan fiihi, tasarufkaasna midaa rugseeye u ahaaday, walaysa mubaaxan aanu ahaanin, kaana alimtinaacu can dalika afdal, kaa in layska diidaa baa kasii fadli badan. Wain addaa haba gaadhsiiyey imtinaacu lmustakrahi, wain addaa hadduu gaadhsiiyey imtinaacu lmustakrahi canha, kan lagu dirqinayay diidmadiisu, ilaa qatlihi hadduu gaadhsiiyo, uhiiba waxaa lagu abaalinayaa hawaabu lmujaahidi fii sabiili illahi tacaala, ilahay jidiisa kii ku dagaalamaya abaalkiisa oo kale, liannahu jaada binafsihi ayuu ku deeqay fii sabiili iclaahi kalimati illahi caza wajal, ilahay kelimadiisa koryeelkeeda iyo waidhaaran koryeel liczaasi diinihi, diintiisa cisaynteeda uu koryeelayo. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalahan alfaadan iyo ficiladan muuqaalkoodu gaalnimada yahay waa la ruqseeyey, lamase ibaaxaynin. Shaygu haddii la yidhaah waa mubaax, yacni waa kuu bannaan yahay, inaad ka joogsataana kuma bannaana bay ahayd, oo in lagugu dilaa intaad ka joogsato may bannaanayn. Laakiin hadda waxaa la yidhi waa rukso, shaygan xaaraannimadiisi iyo mamnuuciisi waa jiraa, laakiin adigu baa lagu ruqseeyey. Waxay leeyihin arrintan waxaa loo ruqseeyey oon loo bannaynin, dee gaalnimadu laa yaxtamilu libaaxata bixaal, xaaladay ibaaxa ixtimaasho oo la banneeyo gaalnimo ma jirto, oo la yidhaha gaalnimadu waa u mubaax qofka, laakiin waa xilligaas baa loo ruqseeyey hadalkaa inuu ku dhawaaqo. Xurmadii markaa waa qaa'ima, laakiin qabashadii loo qaban lahaa unbaa ka dhacday igraahan iyo qasabkan sababtiisa. Markaa ruqsaddani waxay raadaysay uun inay xukunkii ficilka un dooriso, wixii ka ratibaya qabasho iyo wax kale ahaa ayuunbay meesha ka saartay doorisay, laakiin wasfigiisii sifadii uu xukunkani lahaayoo xaaraana may doorinin. Shaygani markaa tasarufkani xukunkii uu lahaa iyo wasfiguu lahaayoo xaaraannimada may doorin. Haddaba maadaama xurmadii iyo shaygan xaaraannimadiisi ay taagan tahay, tasarufkan inuu qofka hadalkii gaalnimada iyo ficilkii gaalnimada la yimaado loo ruqseeyo oon mubaax ahayn, inuu iskaba diido oo uu shaygaa ka adkaysto ayaaba ka fadli badan inuu yidhaahdo kelmad gaalnimo ku dhaqaaqi maayo, ku dhawaaqi maayo, ficil gaalnimona samayn maayo, waxaa doontaan igu sameeya inuu yidhaahdo ayaa ka fadli badan. Hadduu gaadhsiiyo diidmada uu kaa la dirqiyey diiday arrintaa yacni gaalnimada ama ficilkaa la leeyahay samee, ilaa qatli dilkiisa hadduu gaadhsiiyo oo lagu dilo markuu diido, uhiiba hawaabu lmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu helayaa abaalmarintii qofka mujaahidkaee jihaadka ku dhintay uu helayey. Maxaa yeelay nafdiisii wuxuu ugu deeqay ilaahay kelmaddiisa koryeelkeeda iyo inuu muujiyo cisaynta diintiisa. Waqad dalla calaa dalik, arrintaana waxaa tusinaya maa rawa albukhaariyu can Khabaab ibni Arati radia allahu canhu qaala wuxu uhi: shakownaa ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi baanu ashtakoon, huwa mutawasidun biburdati lahu fii dilli lkacba, isagoo burde iyo macawis uu leeyahay yacnii cuskaday oo jiqilaysay kacbada harhkeeda. Qulnaa ana waxaan: alaa tantasiru lanaa, ilaahay miyaad gargaar noo weydiinin? Alaa tadcu llaaha lana, ilaahay miyaad noo baryeynin? Qaala wuxuu yidhi dabeetana rasuulku: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, fii man qablakum, dadkii idinka horreeyey, yuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa loo qodi jiray, fa yujcalu fiihaa.
Waa la dhex gelin jiray. Fa yujaa'u bilminshaari, minshaar baa lala iman jiray. Fa yuudacu calaa ra'si, halkaa madaxa bartankiisa ayaa la dhigi jiray. Fa yushaqu bihnatayni, laba ayaa loo kala jeexi jiray. Wamaa yasudu can dalika can diinihi, arrintaasna diintiisa kamay hor istaagi jirin. Wa yumshatu biamshaati alxadiidi, garfeedho xadiida ayaa markaa loogu feedhayay maa duuna laxmihi, waxa hilibkiisa markaa ka dambeeya min cadmin aw casabin ayaa markaa sidaa loogu feedhayay ee laf ama markaa seeda. Wamaa yasudu dalika can diinihi, kaasina diintiisa kama hor istaagaynin. Wallaahi baan ku dhaartay, layatimanna allahu hada, layatimanna hada alamr, arrinkaasi wuu dhammaystirmi doonaa oo diinta Ilaahay way dhammaystirmi doontaa, xataa yasiira araakibu min Sanca ilaa Xadramowt, ilaa uu qofka wax fuushani ka socdo Sanca ilaa Xadramowt, gobolka Xadramowt la yidhahdo, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooye isagoon cid kale ka baqanaynin, aw idi'ba calaa ghanami, ama yey adhigiisa inuu uga baqdo mooye wax kale aan uga baqanaynin. Walaakinakum satastacjiluuna, idinku waa degdegsanaysa, degdeg ba idinku jiraan. Akhrajahu Albukhaari baa wariyey. Wawajhu listidlaali bilxadiidi waxa weeye annahu sala allahu alay slam wasafa alumama asaalifa, ummadihii tegey wuxuu ku tilmaamay bisabri cala almakruuhi fii daati illahi tacaala, inay ku sabreen wixii lagu dirqinayey, xataa asaabahum, ilaa uu ku dhacay ma asaabahum wixii ku dhacay. Wa annahum lam yatadaaharuu bilkufri, gaalnimo may muujisanin, liyadfacuu can anfusihim alcadaaba waalqatla, si ay uga difaacaan, liyadfacuu can anfusihim alcadaaba waalqatla, si ay nafahooda cadaabkiiyo dilka uga difaacaan. Wasafahum bidalika, wuu ugu sifeeyey calaa sabiili lmadxi lahum, ammaan isagoo uga jeeda, wa bayaani fadlihim iyo fadligooda caddayn, fadiilatihim, fadiiladooda iyo dheeraadkooda isagoo caddaynaya, wa maqaamihim cinda Allahi caza wajal, iyo maqaamka ilahi agtiisa ku leeyihiin. Fadalla daalika, kaasi wuxuu tusiyey calaa ana asabra waalixtimaal, sabirka iyo adkaysigu, afdalu, inuu ka fadli badan yahay, min atakhalusi, waxaa in laga baxo, biruksati, ruksada in la qaato waxaa laga baxo waxaa ka fadli badan in la adkaysto la sabro. Waxay u daliishanayaan culimmadu inuu qofku ka adkaysto uu saa ku dhintaa inay ka fiican tahay. Xadiidka Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinayo, Khabaab ibnu Aratina laga warinayo, waxa uu leeyahay xilligaa hore caadiya makiga saxaabada ay dhibta badani Maka ka haysatay ayaanu ashtakoonimanaya rasuulka, isagoo macawis markaa jiqilaysay Kacbada harkeeda. Markaasaanu ni miyaad Ilaahay gargaar noo weydiinayn, miyaanad Ilaahay noo baryayn, dhib baana haysatee? Dabeetana Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuuhi, waryaalaheen, war waa degdegaysaana dhegaysta, wixii diinta loo soo maray iyo ummadihii hore wixii soo gaadhay idinka idinma soo gaadhay dhegaysta buuli. Ummadihii hore inta la soo qabto dadka diinta haysta ayay dadka gaalada iyo dadka markaa xaqa iyo diinta ka hor yimi intay god u qodaan ayay godkaa ku ridi jireen. Dabeetana miinshaar bay soo qaadayeen, madaxay ka saarayeen oo laba dhinac bay u kala jarayeen. Arrintaasnaba diintooda kamay joojinaynin. Qaarkood baa garfeedho xadiida loogu feedhayayoo hilibka iyo seedaha iyo lafaha lagu kala saarayay, oon haddana arrintaasi diintooda aanay ka joojinaynin. Wallaahi baan ku dhaartee, arrinkan diintani way dhammaan doontaa, meel walbana way gaadhi doontaa, ilaa uu qofka raakibkii magaalada Sanca uu ka socdo Xadramowd gobolka kale la yidhaahdo uu gaadho, isagoon alla mooye ka baqanaynin iyo bahal adhigiisa uga baqanay wax kale u ka baqanaya aanay jirin. Laakiin waa degdegaysaan buuhi idinku. Marka xadiidka waxau ina tusinayaa ummadihii hore Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sifeeyey inay alla dartii wixii markaa makruuha lagu qasbayey iyo dhibtii loo geysanayay inay ku sabreen ilaa dhibta intaa lega ay soo gaadhay. Weliba gaalnimona may muujisanin si ay nafooda cadaabka iyo dilkaa uga badbaadiyaan. Marka uu arrintaa ku sifaynayana Nebigu waa ammaanaya, fadiiladooda iyo maqaamka Ilahay agtiisa ku leeyihiin ayuu tilmaamaya. Wuxuu tusinayaa markaa in la sabro oo loo dulqaato, yacni cadaabka iyo dhibta Ilaahay diintiisa kugu soo gaadhaysa inay ka fadli badan tahay inaad dhibtaa iyo cadaabkaa kaga fakato inaad ruqso iska qaadato. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey anna Musaylamata alkadaab, ninkii Musaylamatu alkadaab la odhan jiray reer Bani Xaniifa sheegtay nebinimada, akhada itnayn min asxaabi rasuuli sala allahu alay slam, laba asxaabtii rasuulka ka mida buu soo qabtay. Fa qaala liaxadihim, wuxuu ku yihi: maa taquulu fii Muxammadin? Muxamed maxaad ka leeday? Qaala wuxu uhi: rasuulu ullah, Ilaahay rasuulkiisi weeye. Qaala wuxu uhi: famaa taquulu fiya? Anigana maxaad i leeday? Qaala wuxu uhi: wa anta aydan, adna rasuulkii Ilaahay baa tahay buu. Fakhalaa sabiila, Waa iska sii daayey kaa, isaga waa baqday kaasi, ruqsadii buu qaato, waa fakaday. Wa qaala lilaakhari wuxu uhi: maa taquulu fii Muxammadin? Muxamed maxaad ku leeday ood ka had leedahay? Qaala wuxuu: rasuul Allah, rasuulullah, rasuulka Ilaahay weeye. Qaala wuxu uhi: famaa taquulu fiihi? Anigana maxaad leedahay? Qaala wuxu uhi: ana asamu walaa asmac, anigu waa dhegalaay, hadalkaa maqli maayo, hadalkaa waa ka dhegalaay oo maqli maayo. Fa acaada calayhi alaaan, saddex jeer ayuu ku celiyey, alaaa maraatin, saddex jeer. Fa acaada jawaaba, isna jawaabtaas buu ku celiyey, hadalkaa maqli maayo, waan ka dhegalahay buu. Faqatalahu, dabeedna waa dilay. Fabalaga rasuul lahi sala allahu alay slam, arrintaasaa gaadhay. Faqaala wuxu uhi: ama alawalu, ka hore, faqad akhada biruksati illahi tacaala, ka hore ruqsaddii Ilaahay buu qaatay. Wa ama haanii, ka labaad, faqad sadaca bilxaqi, xaqii ayuu la jahru ogta ka caddeeyey, fahnii'an lahu, bogaadin ayaa u sugnaatay buu. Wakadalika maa habata, kii ayaa la mida ka sugnaaday min qisati Khubayb radia allahu canhu, wa annahu xiina akhadahu lkufaaru, markay gaaladii ay qabteen, wabaacuu liahli Maka ay ka iibiyeen, akhaduu yucadibuunahu, waxay gudagaleen inay cadaabaan, liyadkura nabiya sala allah alay slam bisuu, inuu nebiga xumaan ku sheego. Falam yafcal, ma samaynin. Faqataluuhu, waa dileen. Fabalaga dalika nabiya sala allahu alay slm ayuu gaadhay. Falam yunkir sabrahu, sabirkiisa muu diidin, wacadama tarakusi, iyaan ruqsaysanin. Bal ruwiya annahu qaala fiihi, waxaaba sugnaatay inuu yidhi: huwa sayidu shuhadaa iyo wahuwa rafiiqii fi ljanna, jannada ayuu rafiiq igu leeyahay. Waxaa kaloo ay culimmadu deliishadeen ahar kale oo markaa ay mufasiriintu isna soo naqliyaan, sida Qurtubi iyo keyrkiiba ay soo naqliyaan. Ninkii Musaylimatulkadaab la odhan jiray ee sheegtay nebinimada ayaa laba asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu alay slam soo qabtay. Mid ka mida buu ku yidhi: Maxamed maxaad ka leeday, muxuu yahay? Markaasuu: waa rasuulkii Ilaahay. Oo aniguna maxaan ahay? Dee adna saasoo kalea tahay buuri. Waa baqday ninkaasi, dabeedna waa iska sii daayey kaa. Kii kale uu ku yidhi: aniga maxaad Maxamed leedahay? Waa rasuulkii Ilaahay buuri. Wuxuu idhi: maxaad anigay leedahay? Anigu waa dhegalo, maqli maayo buuri. Waxalla waxaan maqlayaa taa horun baan maqlaya, tan dambe maqli maayo. Saddex jeer ayuu ku celiyey, isna saddex jeer buu jawaabtii ku celiyey. Qudha ayuu ka jiro, waa dilay. Arrintii baa rasuulka sala allahu alay slam gaadhay. Markaasaa wuxuu uhi: ninka hore isagu ruqsaddii Ilaahay buu iska qaatayoo dee waa kaa iska badbaaday. Hadalkaana mar hadduu qalbigiisu ku xasiloon yahay, dee waxba ku gaaloobi maayo. Amaa ka labaad xaqii buu isagu la jaarayoo dee bogaadin baa u sugnaatay. Waxaa kaloo ayana xasee xadiidka saxiixa uu tilmaamaya ee Bukhaari, qisadii Riyaadu Saalixiinkana ku taallay, karaamatul awliyaa, qisadii Khubayb radia allahu canhu, markay gaaladu ay qabteen ee ay reer Maka ka iibiyeen ee ay markaa cadaabeen suu nebiga sal l sl xumaan ugu sheego ee aan u samaynin, waa kuwii dilay. Arrintaasaa nebiga sala allahu alay slam deetana gaadhay. Nebigu inuu sabray oo ruqsaysan waayey oo saa uu ku dhintay nebigu kuma inkirin oo kuma diidin. Bal waxaa la wariyey inuu yihi: waa sayidu shuhadaa, ama waa mid igula rafiiqaya jannada ayuu yihi. Waladii sabaqa, haddaba kaa inoo soo hormaray waa fii ma yatacallaqu biaxkaami alaakhira, axkaamta aakhira waa wixii la xidhiidhay. Wa amaa maa yatacallaqu biaxkaami dunya, waxa la xidhiidha axkaamta adduunyada, min xaysu alikraahu cala alkufri, xagga qasabka gaalnimada lagu qasbo, fa ina almustakraha, kaa la qasbay, calaa dalika laa yuxkamu bikufrihi, gaalnimo lagu xukmin maayo. Walaa yucaamalu mucaamalata almurtadi, mid ridoobay mucaamaladii lagula dhaqmi maayo. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacala fii macradi alkalaami can qowlihi tacaala, bandhiga markuu ka hadlayey hadalka Ilaah yidhi ilaa man ukriha, wuxuu uhi: walilkufri, gaalnimada, axkaamun mayowsr ay ka firaaqi zawja, xaaskii ay kala tagaan, wa an yuqtala alkaafir, gaalkii in la dilo, wa yuqnama maalu, xoolihiisa la qanimayso. Falamaa wadaca allahu canhu, markii uu ka dejiyey Ilaahay, saqadat canhu axkaamu likraahi, waxaa dhacday axkaamtii ikraahi cala alqowli lagu ikraahay kullihi dhammaantii. Lianna alacdama, kii weyna, idaa saqada can innaasi, markuu ka dhaco gaalnimadii, saqada maa huwa asqaru minhu, wixii ka yaraana waa dhacaya, iyo wamaa yakuunu xukmuhu, iyo wixii xukunkiisu noqonayay bihubuuti sugnaanshiisa caleyhi korkiisa uu ku sugnaaday. Waxay leeyihiin arrintaan soo sheegnay waa xaggii aakhiro, oo qofkaasi dee inuu shahiid noqonayo ayaa sugan. Hadalkii gaalnimada iyo ficilkii gaalnimada ka adkaysay ee lagu dilay shahiid baabuu noqonaya. Amaa xagga axkaamta adduunyada, waxay leeyihiin aharta iyo raadka uu qasabka ku yeelanayo gaalnimada Qofka lagu qasbay hadal gaalnimo ama ficil gaalnimo inuu yidhaahdo, gaalnimadiisa lama xukminayo. Qof murtadahoo ridoobay sidii loola dhaqmi jiray loola dhaqmi maayo. Imaamu Shaafici baa waxaanu yidhi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, aayaddaa isagoo ka hadlaya, gaalnimadu axkaam bay leedahay. Qofkii dee markuu gaaloobo xaaskiisi waa kala tegayaan. Iminka dadkan uun iska odhanaya dee Ilaahay ama nebiga ama malaa'igta iska caayaya, yacni wax sahlan bay la tahay. Qofkani wax alliyaaliyo wixii sile iyo xidhiiru lahaa o dhan way go'ayaan. Wax alle wixii sile iyo xidhiiru lahaa o dhan, islaamnimadii diintii dabadda uga baxaya, xaaskiisii waa kala tegayaan, ubadkiisii weliga mas'uuliyadi kama saarna, yacnii dhiiggiisii waa bannaanaanaya. Waxa weeye wax sahlan ma aha. Marka xaaskii bay kala tegayaan, waa in la dilay, waa in xoolihiisii la qaniimaysto. Markii laakiin Ilaahay qofkan la qasbay axkaamtii ikraaha iyo qasabka markuu Ilaahay ka dejiyey ee yacnii ikraaha daraaddii markaa looga dejiyey xukunkii markaa ay lahayd gaalnimadaasi, axkaamtii ikraaha oo dhammina qowlkaa lagu ikraahay way ka dhacday iyaduna, leannahu kii weynaa gaalnimadu markuu meesha ka baxay, wixii ka hooseeye ka yaraana waa ka dhacayeen, iyo wixii xukunkiisu uu noqonayay markuu ku sugnaado lagu xukminayey. Alikraahu cala alislaam, islaamnimadoo la isku dirqiyo. Idaa ukriha insaanun cala alislaami, islaamka haddii lagu dirqiyo qof, fa aslama islaam, fa uctubira islaamu saxiixan, islaamkiisa mid saxiixa loo qaadanaya. Wa cuumila mucaamalata almuslimiina, muslimiinta mucaamaladooda lagula dhaqmaya, liannahu ikraahun bixaqin, waa qasab xaq lagu qasbay. Walaa siyama fi lmurtadi waalxarbiyi, siiba ka ridoobay iyo ka xarbiga ah. Wain ixtamala alkufra fii qalbihi, qalbigiisa gaalnimo haba ixtimaalay inay jirteen, tarjiixan lijaanib alislaami ayaa la rajaxaya, lianna fii dalika iclaa'an lidiini alxaq, diintii xaq ahayd koryeelkeedaa ku sugan. Wa iclaa'u diini alxaqi waajibun, diinta xaqa koryeelkeeduna waa xaq. Halkan waxay culimmadu ka hadlayaan islaamnimada in lagu qasbo. Asalkeedu hortu laa ikraaha fi ddiini ayaa la yidhi, diinta layskuma qasbo. Maxaa loo jihaadayaa, loo dagaalamaya? Waxa loo jihaadayaa, loo dagaalamayaa waxa weeye waa in andimadan iyo nidaamyadan iyo maamuladan dadka ka hortaagan diinta iyo islaamnimada in meesha laga saaro. Marka andimada iyo nidaamkaa meesha laga saaro, dadka markaa qasab lagu islaamin maayee, kii markaa gaalnimadiisaa ku baaqi ahaadana sidiisaasaa lagu daynaya, kii islaamana islaamkiisaasaa lagu daynaya, oo iyada qasabku halkaa kama jiro. Markaa haddaba haddiiba ay dhacdo in lagu diriqiyo qof islaamnimo oo uu dabeetana sidaa ku ashaatu islaamo, islaamnimadiisaa saxiix baa loo qaadanaya, mucaamalada muslimiintana waa la siinaya, leannu xaq baa lagu qasbay. Siiba qofka ridoobay ee dee lasoo qabtay iyo qofka xarbiga ah gaalka inu dagaalamayna lasoo qabtay iyo walow dee haba suurto gasho inay qalbigiisa gaalnimadii ku jirtee, haddana innagu jaanibkaasu baynu qaadanaynaa. Muslimiintuna naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ninkii saxaabiga ahaa, ninkii gaalkay dagaalamayeen ee markuu seeftiisla dultaaga shahaatay uu kaw siiyey, waa kii nabiga sala allahu calay wasalam, waar ma intuu laa ilaaha illa allah yidhi baad ayaa dishay? Markaasuu uri, yaa rasuulallahi, seefta ayuunbuu kaga gabanayay, ma qalbigiisaa jeexday baa nebigu yidhi. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah? Waar maxay laa ilaha maxaad ku samayn doonta maalinta qiyaamaha markay timaado? Markaa inagu daahirkaasu baynu xukumaynaa. Waxaana bacdu culamaai salaf laga wariyey, naxnu qowmun idaa khudicnaa billahi inkhadacnaa bay yidhahdeen. Waxaana qola haddii xagga Ilaahay laga maro nala waa nala dagaa. Dee gaalkii baa odhanaya waana shaato, waan islaamay, qalbigiisa wax ku jirana ma ogid, Ilaahay unbaa og. Waan islaamay buu ku leeyahay, waxa laga ama seefdan ama yacni dacaayadan iyo waxan iyo fogas ku soo foorarsaday inuu iskaga jeedinayo, laakiin haddana daahiraan inagu waa qaadanaynaa. Qalbigiisa iyo waxa ku jira Ilaahay bay u yaallaan. Dee haddana waa in la iska ilaaliyaa dhagirtiisa. Imisaa iminka caalam alislaami yacni nin yidhi waa soo islaamay uu dhib u geystay. Iminka beri dhexdii ahayd Liibiya waxaa lagu qabtay nin imaam masaajid ka noqday oo dadka gumaaday, oo markii dambena Musaad noqday, Israa'iili noqday, weliba si hay-addooda sirdoonka Musaadka noqday. Macaanu intuu gadheer la baxuu qamiiska gaabsay ummaddana tukanayay, dadkana gumaadayey.
Niman Yeman ka dagaalamayo oo nimankii waaweynaa ay gaalada dagaalamayeena, nin isaguna garhka halkaa joogsaday oo gaala ayaa dilay. Muddana halkaasuu ka ooyayuu markaa dee jihaadkiiyo dagaalka kula jiray. Markii dambe uu ku nabay uu dilayna, dee halkiisii gaalnimadiisii halkiisii ku noqdo ka soo miisa. Markaa haddana innagu daahirka sumaynu qaadanayno tarjiixan lijaanib alislaam, laakiin waa in dee la iska ilaaliyaayo aan la aaminin. Waxaa la kor yeelayaa diinta xaqaa, diinta xaqaa koryeelkooduna waa waajib. Ba itlaafu maali lmuslimi aw innayli min cirdihi. Qodobna waxa weeye in la baabi'iyo maalka muslimka, cirdigiisana la gaadho wax laga sheego. Falow ukriha, haddii lagu dirqiyo, calaa itlaafi maali lmuslim, muslimka xoolihiisa baabi'intiisa, rukhisa lahu bidaalika, waa loo baneeyey. Walaa yaahamu, kuna dembaabi maayo, biliqdaami caleyh, ku horumarkiisa, lianna maala gayri yurakhasu lahu, waa loo ruqsaynaya, bistihlaakihi, inuu isticmaalo oo uu cuno, xaala lidareer ilahi, markuu dhibaato qaato, yani dhibaata ay u qabato, lidafci lhalaaki, si uu halaag uga difaaco, cinda shiddati aljuuci wa naxwi, markay gaajo darani jirto. Fakadalika xaala alikraah, xaaladda qasabkuna waa la mid, liannahu nawci daraar, waa nooc dhibaato iyaduna. Wakadalika low ukriha, haddii lagu dirqiyaa lamida, calaa shatmi lmuslim, muslim caydii, wa tacni fii cirdihi, iyo sharafdiisa iyo dhegtiisa inuu tacniyo wax ka sheego, wamaa ilaa dalika, iyo kaa wixii la mid ah. Walow imtanaca, hadduu iska diido, almustakrahu, kii lagu dirqinaya, cala alitlaafi, baabiinta, aw iطacni, ama yani wax ka sheeggaa qofka muslimka, kaana afdal, saasaa fiican. Waidaa asaabahu adan fii sabiili dalika, hadday kaa dhibaata ku soo gaadhana, uhiiba caleyhi, waa laga abaalin, lianna xurmata maali lmuslim, qofka muslimkaa xoolihiisa xaaraannimadoodu, wa cirduhu, iyo cirdigiisa iyo sharafdiisu, haabitatu, waa sugan tahay, biqowlihi sala allahu calayh wasalam uhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qof kastoo muslimi qof kale muslimka xaaraan buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, xoolihiisa, wa cirduhu, iyo sharafdiisu. Akhrajahu Muslim ayaa soo saaray. Falaa yajuusu tacarudu laha calaa kulli xaalin, xaaladaba in loo banbaxaa xoolihiisa ma banaaniyo cirdigiisa, ilaa annahu rukhisa bidalika bisababi alikraah, laakiin ikraaha iyo qasabkaa daraaddeed iyo sababteed baa lagu ruqseeyey. Waruqsatuna kamaa sabaqa wacalimna, sidii noo soo hormartay inuu soo ogaanay, tu'ahiru, waxay raadaysaa uun, fii suquudi lmu'aakhada, u qabashadii aakhiro loo qaban lahaa unbaa ka dhacaysaa, laa rafcu lxurma, xaaraannimadii koryeelkeeda raadayn mayso. Faida imtanaca cani ruksati, ruqsadda markuu qofkii ka reebtoobo, kaana dalika iithaaran, kaasi waxay noqonaysaa doorasho u doortay, lixifdi xurmati akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka xaqiisa ilaalintiisa ayuu markaa doortay, calaa xaqi nafsihi ayuu markaa ka hormariyey. Fa kaana ma'juuran, wuxuu noqday mid la abaalmaray, kayr ma'suurin, oo aan la dambaajinayn oon dembi lagu xukminayne, mid markaa ajri la siinaya ayuu noqonaya. Wa yu-ayidu hada qowluhu sala allahu alay slm, ayaa xoojinaya: man qutila duuna maalihi, maalkiisa isagoo difaacaya qofka la dila, fahuwa shahiid. Ey man qaatala, ka dagaalamo, difaacan can maalihi, isagoo maalkiisa difaacaya, faqutila, la dilo, kaana lahu ajru shahiid, shahiid ajrigii buu yeelanaya. Akhrajahu Abu Daawuud waTirmidi ayaa xadiidka soo saaray. Wa hada yadullu, kaasina wuxuu tusinaya, annahu idaa ukriha calaa itlaafi maali nafsihi, xoolaha nafdiisa uu leeyihiin haddii lagu dirqiyo baabiintooda, famtanaca, uu iska diida, kaana afdal, kaasaa fadli badan. Wa idaa kaana alimtinaacu fii xaqi maali nafsihi, hadduu ahaaday iska diididii xoolaha nafdiisa afdal mid fadli badanna, kaana fii xaqi maali gayrihi min baabi awlaa, xaqa cid kale iyo maal cid kale leedahayna wuu ka sii mudan yahay. Waxay leeyihiin culimmadu baabi'inta iyo inuu cirdiga iyo sharafda iyo dhegta qofka muslimkaa gaadho wax ka sheego. Haddii qof la dirqiyo oo la yidhaha qofkaa xoolihiisa baabi'i, haddii kale waa lagu dilayaa baa layidhi, waa loo rugsayey arrintaa inuu xoolaha baabi'iyo ayaa loo rugseeyey, kuna dambaabi maayo baabi'inta xoolaha baabi'inayo, leanno maalka ay cid kale leedahay waa lagu rugseeyaaba, oo inaad cuntaa lagu ruseeyey markay daraar iyo dhibaata ku qabato. Hadday iminka gaajo baa naftu kaaga baxaysood xoolo cid kale leedahay aada hesho, waad cunaysaa. Waynu arki doonnaa adduunyada maxaa ka dhalanay, maxaa ka ratibaya xukunka addunya muxuu dhigay, lakiin waa xukunkii aakhiro. Markaa inuu istihlaagu iska isticmaaluu cuno ayaa loo baneeyey xaalal idraar ilahi, marka idraar iyo dhibaata ay timaado, si uu halaag markaa nafdiisa uga difaaco markay gaajo daran inay wax la mid haysto. Dee marka la dirqiyana waa la mid, leannu waa nooc idraar iyada lafteedu. Xilligu gaajo iyo dhibaata haystaba mar haddii loo baneeyey, xilligan la qasmayo la dilayana iyana waa loo baneeyey.
Kadalik waxa haddii lagu qasbo qof muslima inuu caayo iyo cirdigiisa inuu wax ka sheegayo wixii lamida, ayana waa loo ruqseeyey. Mar haddaynu dhan waa rukso, hadduu iska diido qofkii la qasbaya xoolahan baabiin la yidhi, qofkan wax ka sheegi la yidhaha ma sheegaya mana baabin, waxaa doonto samee, saasaa fadli badan. Haddii ay dhibaata arrintaa ku soo gaadhana waa laga abaalmarinayaa. Maxaa yeelay xurmada qofka muslimkaa xoolihiisu leeyihiin iyo cirdigiisu iyo dhiiggiisu waa xaaraan. Nabigu sala allahu alay slam xadiidka Muslim warinayo wuxuu uhi qof kastoo muslima qofka kale muslimkaa waa ka xaaraan dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa sharafdiisuba. In loo tacarudoo loo bambaxana calaa xaalinaba ma bannaana, laakiin waa ruksa uun bisababi ikraah. Ikraaha iyo qasabkaa lagu samaynaya daraaddeed baa loogu rukseeyey, sidaynu markaa soo marnay. Ruksaduna sidaynu soo marnaynu soo ogaanay waxay raadaysaa uun qofkan aakhiro loogu qabsan maayo, laakiin xukunkii uu shaygani lahaa meesha kama saartay, xukunkii isagoo sidiisii ah ayuunbaa qofkan loo rugseeyey oon aakhiro loo qabsanaynin. Markaa ruksaddii hadduu iska diido, dee wuxuu noqonayaa qof ilaaliyey oo horumariyey xaqii xurmada walaalkii muslimka ayuu ku lahaa, ayuu xaqii naftiisa ka hormariyey. Markaa qof ma'juurahoo laga ajri siiyo markaa aan la dambaajinayn oon dembi markaa lagu xukminaynin ayuu noqday. Arrintaana waxaa tusinayaa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofka maalkiisa isagoo difaacaya haddii la idhaha maalkaaga keen, inuu ka baydhaa way u bannaan tahay, uu idhaa qaado, inuu difaacu iska celiyo lagu dilaana way bannaan tahay. Markaa qofka la dilay isagoo xoolihiisa difaacaya waa shahiid, ajri shahiid ayuu leeyahay. Markaa kaasi wuxuu tusinayaa haddii qofka lagu dirqiyaa maalka uu leeyahay inuu baabi'iyo oo uu markaa iska diido inay u fadli badan tahay. Haddii xoolahaagan baabi'i uu idhahdo baabi'in maayo oo sidaa lagu dilo, taasoo fadli badan sida inuu difaacaba uu leeyahay. Haddii markaa diidmada uu xaqii maalka nafdiisa ay fadli badatayna, dee xaqa maalka cid kale leedahay markaa iyana waa ka sii mudan yahayoo haddii uu markaa diido oo lagu dilo ayana dee ajri ayuu keenaya. Wa min xaysu alxukm addunyawiy, xagga xukunka adduunyo, faqad waqaala alfuqahaa waxay dhahaan idaa ukriha insaanu cala itlaafi maali gayrihi, xole cid kale leedahay baabintiisa haddii lagu dirqiyo, fa atlafa uu baabi'iyo, kaana lisaaxiibilmaali kii xoolaha lahaa waxa u sugnaaday tadmiinu lmukrih aw ilmustakrah, inuu ka magdhowda kii qasbay ama kii la qasbay. Bimacnaa ana lahu waxa u sugnaaday an yutaaliba ayahumaa shaa, kooduu doono inuu ka dalbo. Lianna almukriha qofkan wax qasbaya tasababa bilitlaafi, itlaafkan isagaa sababay, walmustakrahu kan la qasbayana huwa aladii baashara, waa kan isagu la yimi ee baabiintii sameeyey. Waalmutasabibu bilficli watasabubu bilficli, ficil sababu noqoshadii iyo mubaasharatu la baashiridii sawaab waa isku mid. Walaakina damaana damaanku yastaqiru fi nihaaya, kama dambays wuxuu ku sugmayaa cala almukrihi. Ey idaa damina almustakrahu, kan la dirqiyey hadduu magdhabo, rajaca bimaa harimahu, wuxuu magdhabay cala almukrahi fi lasax, kii qasbay ayuu ugu noqonaya, cala almukrihi fi lasax, kii qasbay ayuu ugu noqonaya. Kaasi waxay xukunkii aakhiro. Xukunkii adduunyo, qof haddii la dirqiyo la yidhaha qofkaa xoolihiisa baabi'i, sidii uu ku baabi'iyo, qofkii xoolaha lahaa waxa u sugnaaday inuu ka magdhowdo kan qasbay iyo kan la qasbayba. Macnaha isagu labadooda kii uu doonaa buu ka magdhaban karaa, oo wuxuu leeyahay kuu doona inuu ka dalbo, li'annahu qofkan qasbay isagu wuxuu sabab u noqday baabiintan, qofkan mustakrahee la qasbayna isagu wuxuu la baashiray, uu isagu gacanta la galay baabiintii. Midna sabab buu leeyahy, midna mubaasharadii buu leeyahy. Dee ficilka markaa in lala sababay iyo in lala baashirana waa isku mid. Hadda waxaa sababtaa la hormarinaya maanta, sababtii mubaasharadii sababtaa la hormarinaya, li'annahu kan la qasbaya aaloo kale uga dhigan yahay, hubuu riday bay uga dhigan yahay oo kale, hubuu riday oo kale ayuu uga dhigan yahay. Saa daraaddeed damaanku wuxuu ku sugnaanayaa kama dambays kan mukriha ee qasabka sameeyey buu ku sugnaanaya. Macnaha hadduu ka magdhowda kii qasbay, isagu kii uu qasbay ee baabiye ku noqon maayo, odhan maayo waxa adaa baabiye keen. Haddii uu kan mustakrahe la qasbay uu magdhabana, waxa uu markaa Ka magdhowday ninkii hantida lahaa wuxuu ku noqonaya kii qasbay. Wuxuu leeyahay dee anigu allun baan ku ahaa, anigu gacantii aad wax ku baabiisay un baan ahaaye, adaa wixii laguu leeyahay kee ninkii xoolaa lahaa xoolihiisi waanu magdhabay. Annawcu athaalith maa laa yubaaxu walaa yurakhas. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.